Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Halkan iga dambaysa dee waxaan filayaa dad kasta oo muuqeeda yaqaanaa iminka inay garanayaan, waana meel taariikh weyn leh. Qof kastoo Istanbul yimaadana uu iminka xiisaynayaba inuu booqdo. Berigii hore waxaan mar aan halkan imaaday aad maaragtay indhaha ula raacayay masaajidkan ka soo horjeeda halkan oo iga dambaysa oo ah Aya Sofiya, oo isaguna ah Suldaan Axmed. Balse hadda dadku waxay aad u soo booqdaan oo yimaadaan masaajidka Aya Sofiya. Isbeddello kala duwan ayuu soo maray, balse markii ugu dambeysay ee masaajidka laga dhigay arrintaas waxay si weyn u soo jeedatay guud ahaan indhaha bulshada muslimiinta iyo weliba dadka kale ee caalamka ku nool oo si weyn u faaleeyey, aragtiyo kala duwanna ka dhiibtay. Masaajidkan Aya Sofiya waxaa dhowaan salaada subax ku tujiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Haddaba sheekhu see u arkaa bal masaajidkan iyo taariikhdiisa? Maxayse uga dhignayd inuu tujiyo masaajidkan oo lagu maamuuso inuu salaad subax bulshada halkan ku tujiyo?
Xaqiiqatan dee masjidkaas horta waa masjid taariikh weyn leh. Taariikhdiisa iyo wixii dhacday iyo siday wax u dhaceenna caalamka o dhan baa la socda. Markii wadankan ay muslimiintu ay furteen, Qustantiniya la oran jiray, ayaa masjid laga dhigay isagoo markii hore kaniisad ahaa. Weliba sida dee taariikhdu ay qorayso, Alimaam Alfaatix, Sultaan Alfaatix raximahullah, wuu ka iibsaday qoladii iska lahayd, qasab ugamuusan qaadanin, wuu ka iibsaday. Kadibna masjid buu ka dhigay. Masjid buu weligii uu soo ahaa ilaa laga soo gaaro taariikhdu markii ay ahayd 1935-tii oo ninkii wadankan Kamaal Ataturk la oran jiray jamhuuriyaddan Turkiga ka dhigay ayaa u bedelay matxaf, oo masjidkii waa laga bedelay, waxaa laga dhigay matxaf baa laga dhigay, meel dadku ay daawadaan. Anigu isagoo ay meeshu ay matxaf tahay baa nimid hadda ka hor, oo masjidkii ka masjid ahaan calaamaadkiisii iyo aayadihii ku qornaa iyo magacii yani nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo wixii oo dhan ay ku wada qoran yihiin, dhinacna wixii kaniisad ahaan jiray ay gees kaga qoran yihiin, laakiin iska matxaf ahoo dadku layska daawanayo oo waqtiga salaada aan salaada lagu tukanaynin baan anigu mar imid. Dabcan markaasna shucuurkaygu shucuur aad aan uga danqaday bay ahaydoo dee meeshanoo masjid ahaan jirtay oo weliba masjidkii uu furay ninka furtay dhulka kan Sultaan Alfaatix oo hadda maanta matxaf noqday, shucuur aad iyo aad yani danqasho ay ku jirto ayaan markaa aan dareensanaa markaa iyada ahayn aan imid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray bacda 86 sano kadib in Ilaahay masjid dib ugu soo celiyo, bifadli illaahi tacaala awalan wa bifadli dowladda haddan joogta, halkan joogta, iyo qaanuunkay mareen. Ma aysan qasab iyo qardadax ku samaynin, qaanuunka caadiga ee adduunka uu ku kala dhaqmay mareen. Maxaakim bay tageen, arrintan in badan baa laga soo shaqeeyey, xaqii baa dib loogu soo celiyey, masjid baa laga dhigay. Isagoo masjida Ilaahay subxaanahu watacaala dib ii keenay. Anigu runtii ka shakhsi ahaan markaan run ahaan isaga kiin warramo, uma sacyinin, mana yani ku dadaalin, xariisna kumaan ahayn in aan maqaamka aan istaago oo dadka aan tujiyo. Anoo isu arkay inaan arrintaa aana u qalmin. Anaa is og, ma ogtahay, dadku ima oga, anaa is ogoo isgaranaya meel dadka waaweyn ay istaageen inaan anigu aan istaago waa iskala yaraa, walaakiin Ilahay xaggiisay ka timid, waa la igu dalbay, waa yani waa shibh, waa la igu qasbay, waxaa ilaa ilaa waa tujinaysaa. Aniguna sidii baa Ilaahay i waafajiyey, alxamdulilah. Salaadaas subax baan adigu yaan.
Dee salaadda waxaan u malaynaya waa dhegaysateen, videogana waa daawateen, video baa laga duubay, waa la nashriyey. Kolleyba ragcaddii hore ma aanan si fiican uma deganayno, rahbada meesha iyo maqaamkaa weyn iyo xoogay, laakiin ragcaddii dambaan adigu aad iskala qabsaday, alxamdu lilah. Shucuur aad iyo aad dareen aanag tilmaami karin baan yaa xaqiiqatan aan dareensanaa, oo ay ugu weyn tahay farxad weyn oo aan xuduud lahayn. Meeshaa iyada ahee masjid dib loogu soo celiyey bacda dhulm tawiil, sanawaad fara badan oo dikrigii Ilaahay laga joojiyey oo salaaddii laga joojiyey. Marka aad iyo aad baan farxaddaas aan subaxa aan u dareemay, lilaahi alxamdu walminna, oo aan ku faraxsanaa, muslimiintuna aad iyo aad ugu farxeen. Waxaa insha Allah, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, aan leeyahay on Ilaahay ku mahadinayaa in ay iyaguba igu dhaheen, dadkuna ii sheegeen, imaam tujiye oo aan wadankan u dhalan oon Turki ahayn qofkii ugu horreeyey inaan ahaa. Alxamdu lilah, dalika fadlullahi tacaala. Marka haddaad iga weydiisay shucuurkayga, dee shucuur waxa weeye aanan sifayn karin, oo farxaddaas iyo magaranta ma garanaysaa iyo intisaarka iyo guushaas Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta uu soo hoyiyey ay ku farxeen, hanu ku farxeen baan leenahay. Inta ka naxday ama necabna waxaanu leenahay: qul muutuu bikaydikum in Allaha caliimun bidaati suduuri. Laakiin muslim kasta wuu ku farxay aad iyo aad iyo aad wuuna qalbigiisu ugu diiray. Waxa weye arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanaa wey, lilahi alxamdu walmina. Insha Allah waxaan rajaynayaa marar kaloon imaadana in Ilaahay subxaana watacaala oo i waafajiyo oo insha Allah aan meesha aan ka tujiyo. Wallahu waliyu towfiiq insha Allah, wsala Allah calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalam.
Warbixintan waxaa idiin soo jeedinayay anigu Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, ammaano Allah.